Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal daawadayaal, kuusoo dhawooda wararka falanqeynta warbixinada aynu baahino. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid ah DP World waxay sheegtay in xiisadda Soomaaliya iyo Imaaraadka aysan saameyn doonin shaqada dekedda Berbera. Maxay tahay sababta? Ma go-aanka dowladda ayaa ku kooban oo keliya Isutagga Imaaraadka Carabta, mise kambaniyada dhankiisa ka socda ee dowladda dalkaasi ay maamusho iyana waa ay saameynayaan? Warbixin ayaa kusoo gudbin doona hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, mid ka mid ah ama qaar ka tirsan raggii ka dambeeyay dhacdooyinkii Wallaweyn oo la togtay lana dilay. Waxaan sidoo kale halkan kusoo gudbin doonaa maxay ahayd fariintii uu siday taliyaha sirdoonka Ethiopia Ridwan Xuseen. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legareya, shirgareya, la wadaaga saaxiibadiinana. Waxay idinla tahay noo dhaafa daawadayaal saaxiibayaal. Haddii aanu ku hormarno wararkeena, xiisadda Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ma saameyn doonto shaqada dekedda Berbera. Sidaasi waxaa markaasi sheegtay shirkadda DP World. Shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaacisay in shaqada ay ka hayso dekedda Berbera ay u socoto si caadi ah, iyadoo aan loo eegin geeli go-aankii dhowaan kasoo baxay dowladda federaaliga ee Soomaaliya ee lagu baabiiyey heshiisyadii labada dal. DP World waxay sheegtay inay weli ka go-an tahay inay sii wado horumarinta dekedda iyo adeega ganacsi ay u hayso Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Waxay kaloo xustay in arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ay u xilsaaran yihiin madaxda labada dhinac, balse iyagu ay xoogga saarayaan oo keliya dhinaca howlaha dekedda. Xaaladdan waxay timid kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay shalay in gebi ahaanba ay joojisay heshiisyadii difaaca, amniga, dekedaha oo ay kula jirtay Imaaraadka Carabta. Xiisadan ayaa salka ku haysa arrimo ka dhashay dagaalka ka socda dalka Yemen iyo xiriirka gaarka ah ee Imaaraadka uu la leeyahay Somaliland. Imaaraadka Carabta ayaa lacag gaaraysa 442 malyan ku maalgeliyey dekedda Berbera, taasi oo aisha ugu weyne dhaqaalaha iyo mashaariicda ay shirkadda DP World ka fuliso gobolka. Si kastaba ay xaaladda noqoto, marka la eego tallaabooyinkan xasaasiga ah ee soo kordhay ayaa waxay ka dhasheen go-aano xasaasi ah oo shalayto ay markaasi soo saarteen golaha wasiirada ee Soomaaliya, kadib kulamo aan caadi ahayn oo ay ku yeesheen marka la fiiriyo aqalka wasiirka ama ra-iisul wasaaraha oo ay golaha wasiiradu ay markaasi ku kulmaan. Tallaabooyinkan ayaa waxay markaasi ay ahaayeen kuwo iyagu ay aada iyo aad ay markaasi uga hadleen arrimaha marka la fiiriyo xubnahan, iyaga oo sheegay in dhaqdhaqaaqyada, xaaladaha iyo tallaabooyinkan xooggan ee socda ay markaasi daaran yihiin kuwo gebi ahaanba lagu istaajinayo laguna baajinayo qorshayaasha ay Isutagga Imaaraadka Carabtu ay markaasi gadaal ka riixayeen. Waxay markaasi kaalimahaasi ama doodahaasi ay keeneen in golaha wasiirada ee Soomaaliya ay soo saaraan warmurtiyadeed bayaano cadcad oo ay markaasi ku muujinayeen marka la fiiriyo tallaabooyinkooda, iyaga oo sheegay in gebi ahaanba dekedaha Boosaaso, Berbera iyo Kismaayo dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta uu isaga tago oo aysan markaasi wax tallaaba oo sharciyeysan ee markaasi ay u haysan inay sii joogaan, sida markaasi golaha wasiirada ee Soomaaliya ay ku sheegeen bayaanadoodii warmurtiyadeedoodii soo baxay shalayto. Dhinaca kalena, haddii aynu fiirino qaar ka tirsan raggii ka dambeeya dhacdooyinkii Wallaweyn ka dhacay ee mashaqada aheyd ee dadka lagu dilay ayaa la dilay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay faahfaahin dheeraada ka bixisay howlgal culus oo xalay ka dhacay duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaas oo lagu beegsaday xukunsanayaashii ka dambeeyey dhacdooyinkii argagax lahaa iyo dilalkii horey uga dhacay halka. Howlgalka oo ay qaadeen ciidamada booliiska iyo kuwa militariga ayaa ka dhacay nawaaxiga tuulada Daadumaaye, waxaana kadib xigay dagaal ay ciidanka la galeen qaar ka tirsan maleeshiyaadka baxsadka ah ee ku sugnaa halka. Sarkaal u hadlay maxkamadda ayaa xaqiijiyay in goobta lagu dilay saddex ka mid ah xukunsanayaasha oo muddo dheer baxsad ka ahaa cadaaladda, kuwaasi oo kale ah Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karaar Ismaaciil, oo ay horay maxkamaddu u amartay in nolol ama geeri midkood lagu soo qabto. Ciidamada amniga ayaa waxay ku baxeen aagga tuulada Dadumaye, halkaasi oo ay gaareen ciidanka. Waxaa ka dhacay dagaal kooban, waxaana ku nafwaayey xukunsanayaasha qeyb ka mid ah oo uu ka mid yahay marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley oo ku eedeysnaa dil qorsheysan oo loo geystay dad birmageyda ah oo war biyo ka shubanayay. Waxaa kale oo la geeriyootay laba xukunsane oo kale, Sayid Cali Cabdulle iyo Cabdulaahi Karaar Ismaaciil.
Ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgalladooda oo qaatay muddo ku dhow 2 bil oo xiriir ah si loo soo afjaro maleeshiyaadka baxsadka ah ee weli ka dhuumaaleysanaya dhulka hawdka ah ee aagga Walaweyn. Inta dhiman nolol ayaan ku keeni doonaa ama geeri, waxaanu socon doonaa howlgalka ilaa iyo laga soo afjaro dambiilayaasha, ayuu markaasi yidhi sarkaalkan. Waxaa kaloo uu intaasu sii raaciyey, ha dhowaato ama ha dheeraato, insha Allahu xukunkaas sida uu u dhacay waaye, waana la fulinayaa annaga oo kaashanayna ciidanka booliiska iyo militariga. Ragga la dilay iyo kuwa la baadigoobayo ayaa lagu helay dil wadareed ka dhacay Warta Cusmaan oo qiyaastii 8 kilomitir u jirta degmada Wanlaweyn, laguna dilay 12 qof, iyo falkii lagu gubay Isaaq Daa'uud Maxamed oo isna ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Colaad beeleed soo laalaabatay ayaa markaasi ka dhex jirtay dhinacyada markaasi beelaha ah ee ku diriirsanaa halkaas, iyadoo tiro dhowr jeer ahna markaasi ay dagaal beeleedadaasi noqdeen kuwo aad iyo aad saameyn xooggan ugu yeeshay guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ee Soomaaliya, oo ay aad markaasi uga jireen xaalado culculus oo dhinacyadaasi markaasi ay gadaal ay ka tagnaayeen. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, agaasimaha sirdoonka ee Ethiopia Redwan Xuseen ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho maanta. Waxa uu kulamo ula qaatay madaxda ugu sareysa dalka, isagoo waqti kooban markaasi joogay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kadibna diyaaradiisii oo joogtay ama taalay magaalada caasimadda ee Muqdisho dib ugu raacay Addis Ababana dib ugu laabtay. Waxa uu sida fariimo toos ah oo ka imaanayay dhinaca Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia. Fariinta tooska ah ee ra'iisul wasaaraha Ethiopia uu ka waday ayaa waxay ahayd in Ethiopia ay markaasi wada hadalsiinayso dhinacyada UAE iyo dowladda federaalka Soomaaliya, ayna xukuumadda federaalka joojiso tallaabo kasta oo dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay wadahadal uu la yeesho Imaaraadka. Tan koowaad ayay ahayd fariinta uu siday markaasi Abiy Axmed, taasoo ahayd in Ethiopia ay wada hadal siinayso dhinacyada Imaaraadka iyo dowladda, ayna xukuumadda federaalka joojiso tallaabo kasta oo dambe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aqbalay wadahadal uu la yeesho Imaaraadka. Qodobka labaad waxa uu ahaa, daawade, fariinta waxaa lagu sheegay in Imaaraadku ay Soomaaliya la soo dabaasheen, gaar ahaan xukunka Xasan Sheekh oo ay garab xooggan siinayeen muddooyinkii u dambeeyey. Sidoo kale xoguhu ayaa sheegaya in Ethiopia ay mowqifkeeda caddaysay, midnimada Soomaaliya ay taageersan tahay, laakiin ay xulufo la leeyihiin Imaaraadka, oo haddii ay dhacdo ishaynta ay markaasi isku qasban yihiin, sida markaasi Abiy Axmed uu ugu caddeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya bayaanka markaasi ama qoraalka markaasi laga waday, taas oo markaasi ka dhigan in haddii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay kala tagoodu sidan sii ahaado, in Itoobiyana ay markaasi Imaaraad ku raaci doonto, sida markaasi ka muuqatay xogaha soo baxay inay sheegayaan. Isku soo wada duubo, xaaladahan ayaa ka dhashay ka gadaal markii dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba dalka ay ka ceerisay dekadihii uu maamulayay iyo heshiisyadiina ay kansashay Imaaraadka Carabta, taas oo ahayd tallaabo xasaasi ah oo uu qaaday dalka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo golaha wasiirada ee Soomaaliya habeennimadii xalaytay.